Cabdulaahi Cumar Yuusuf oo muddo dheer degnaa dalka Mareykanka ayaa soo gaaray dalka Jarmalka. Wareysi kooban ayuu kaga hadlayaa xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka, waxaana wareysigaasi oo siiyey wariyaheena nooga soo warama dalka Jarmalka, Maxamed Aweys Muude, asigoona weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan xaaladda ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka. Haddaba waa kan Cabdulaahi Cumar Yuusuf oo ka warbixinaya su'aalihii oo weydiiyey wariye Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ka warqabno, Soomaalida ku dhaqan qurbaha waa qaar kala horeeyey, haddana kala dambeeyey. Markii aad fiiriso qurbaha, dadka ku dhaqanee Soomaalida shaqooyin kala duwan ayay qabtaan, oo runtii qaarkood shaqada ay qabtaan ay tahay shaqo aad u adag oo ah mid yacni sida tareele nin wadaya oo dhafar ku jira 3 habeen. Dhibaatooyinkaasi uu ninkaa shaqadaa badan ku qabanayo waa mid ku timid dalkiisii oo dhibaatooyin badan kala darsay, taasna ay keentay inuu dal shisheeye tago, halkaasna ka shaqaysto. Waxaa fursadda aan u helnay maanta saaxiibkay Cabdulaahi Cumar Yuusuf oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, oo isagu hadde in muddo ah halkaa joogay, markii uu galayayna dhibaatooyin badan kala kulmay xaggaasi, si fiicanna u gala markii dambe. Guud ahaan markaan soo koobo, waxaan leeyahay markii hore, Cabdulaahi Cumar Yuusuf, Jarmalka kusoo dhowow.
Waa dhowahay walaal Maxamed Aweys Mudday.
Goor baa isuu ka dambeysay?
Long time, sideetamaadkii. Aad baan ugu faraxsanay inaynu ku kulanno Jarmalka, khaasatan magaalada Darmstadt.
Xilliyadaasi aad joogtay Muqdisho intaad Maraykan tegin oo tiyaatarka iyo riwaayadihii iyo yaabka badnaa ee Damaca Duni iyo
Riwaayado badan, riwaayado badan oo banaadiriga ah. Waana xasuustaa inaad ahayd waryihii tiyaatarka waagii dadku iyo dalkuba dhaqnaayeen. Marka maasha Allah, inaan mar kale halka ku kulannana waa Ilaahay mahadii wey.
Jarmalka, bal ii waran Jarmalka, adiga hadda kuu jooga, Maraykanka intee sanadood ayaa ku nooleed?
Wallaahi ku dhowaad dhowr iyo 15 sano meelahaas.
Haye, bal waxay iga warantaa meheradaha kala duwan iyo shaqooyinka dalka Maraykanka dadka Soomaalida u badan yihiin.
Wallaahi Maxamedow, Soomaalidu waxay ka mid tahay jaaliyadaha firfircoon ee Maraykanka marka loo eego dadka soo galootiga ah. Wixii qof Maraykana qabtaba inta badan way qabtaan, hadday dhakhaatiir tahay, hadday looyaro tahay, hadday tahay ganacsi, hadday tahay makhaayado, haddii ay tahay macallimiin, yacni shaqo kasta oo qof Maraykan qabto, hadday tahay taxi driver, hadday tahay truck driver, shaqo kasta oo qof Maraykana uu qabtaba dadka Soomaalida way qabtaan.
Waa gartay. Yacni waxaa weeye active wey. Soomaalida waa dadka ugu kartida badanaa la yidhi markii la joogo qurbaha, shaqo kasta way qabanayaan.
Wahay, waa Soomaalidu waa dad hawlkara, waa dad ay mujtamac kasta oo ay dhex galaanna ka dhex muuqda, alxamdulilah. Marka waxaan ku dhihi karaa Soomaalidu markii loo eego muddada ay joogeen iyo sida ay mujtamac ay ku dhex jiraan uga dhex muuqdaan, waa dad aad u firfircoon baan dhihi karaa.
Marka runtii waa arrin lagu farxo. Ma maqlin Soomaali la leeyahay mashaqaystayaal waaye. Runtii Soomaalida qurbaha ku dhaqan waa dad mar kasta sumcaddooda ilaashada oo u taagan inay intay wax baryi lahaayeen ay ayagu shaqaystaan. Qaar takhaatiir ahaa jira, qaar macallimiin ahaa jira, qaar industriga jooga, qaar ma taqaannaa ganacsata ah iyo qaar kaloo ayagu driver ah. Adigu markaa dhinacee ku qaabilsan tahay?
Wallaahi Maxamedow, anigu muddooyinkii dambe waxaan ahaa truck driver, nimankaa baabuurta waaweyn wadaan ka mid ahaa.
Baabuurta waaweyn?
Ahay. Alxamdulilah, waa ku ladnahay.
Xaggee baabuurta aadi jireen markaa?
All state, gobollada Maraykanka oo dhan baanu ka shaqaynayay. Alxamdulilah, waanu ku ladnayn, familadii iyo qaraabadii iyo ehladii aan ka imaanayna waa ka saaciidaynay.
Marka baabuurkaasi tareelaha dadka wadaya sharciyaday ku wadaan ma mid adag ba?
Wallaahi markii dhinac laga eego haa, markii dhinac kale laga eegana wixii qof qabtaba qof kastoo bini aadam waa qaban karaa. Wixii qof kastoo kula mida uu qabto waad qaban kartaa.
Barashuu leeyahay, training buu leeyahay, deebankeeda leeyahay, laqabsi buu leeyahay, dhabar adayg buu leeyahay, usamir buu leeyahay. Waa shaqo macnaha aad laga yaabo dee inaad dhowr iyo toban saac aad kursi ku fadhido, dabeedna aad adoo daalan haddana sariirta dib ugu noqoto, seexato, haddana subaxa dambe aad meesha ka sii waddo ama maalinta dambe. Marka waa wax garanaysa u baahan dhabar adayg.
Marka Hadda dadka sidaas aad arkayso ee dhibaatada maraya, amnigooda waa sidee markay marayaan? Sidoo adigoo kaleeto hadda waxaa tahay gaari weyn oo iska roga ah ayaa wadaa. Marka dhulkaad maraysa dhul yar maaha, xagga amnigu waa sidee?
Wallahi Maxamed, waan kaa soxo. Anigu noocaan wado waa nooca cargo-ga qaada, iska roga maaha. Marka amnigu guud ahaan dalka Maraykanku dee haddaadan shil iskala kulmin, ammaanku waa sugan yahay. Waddamada dunida ugu ammaan badan buu ka mid yahay. Ammaanku aad buu u wanaagsan yahay. Wax garanaysaa un dee waad iska dhici kartaa dee markii kunkii qof inaad qof cunsuriya la kulanto waa wax dhici kara, ama si isaga xanuunsan oo dee wax ku dhibaateeya. Anigu weligeyna lama kulmin wax dhibaateeya, wax i cunsuriyeeyana lama kulmin. Alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo amni buu igu siiyey, waana ka shaqaystaa. Dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii aan ka imid iyo dalkiina khayr iyo barakaan u rajaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa waddankeena inuu noqdo sida aan Maraykan ugu soo hajiray mid loogu soo hajiro oo fursado laga helo, dowlad caadila Ilaahay siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uga miciino waxaa la yidhahdaa haybta oo dhibaato ba'an ku haysa, oo Ilaahay ka dhigo ummad sida markay qurbaha tagto ay danteeda u taqaan, markay gurigooda iyo dalkooda ku noqotana dantooda u garata baan Ilaahay ka rajaynaya.
Aad iyo aad. Waxaa fursadda ayaa uga faa'iidaysanaysaa halkan ka salaamaysaa asxaabtaadii gudaha iyo dibadda?
Asxaabtaydii, kolley familkaygii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wallaahi ma jecli inaan kala hebel hebleeyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa ehelkayga.
Waa gartay.
Waana dadkayga.
Waa gartay.
Meel kastoo joogtaan Ilahay waxaan idinka rajaynayaa bashbash iyo baraare, caafimaad, cudurradan safmarka socdana Ilaahay inuu ummadayda ka suuliyo, dalkayga ka suuliyo.
Amiin.
Dalka abaaraha ka jira, Allaha awoodda weyn waxaan ka rajaynaya inuu dalka abaarta uga gargaaro, barwaaqo iyo cadli iyo dowlad wanaagna Ilaahay kusoo dabaalo.
Kaasina waxuu ahaa Cabdulaahi Cumar Yuusuf oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka oo soo gaaray dalka Jarmalka, isaga oo halkaasi warbaahinta qaranka kula hadlayay. Maxamed Aweys Mudey, boqorka wartamaha SNTV, Germany.